Villa Aadan Yabaal. Bannaankaad ka aragteene aan idin geeyo gudaha gurigan gabaadka u ahaa jiray horjoogayaasha khawaarijtii laga raacdeeyey degmadan muhiimka ah. Markii ay dowladdu khawaarijta ka xoreysay Aadan Yabaala, waxaa lagu arkay gurigan ka duwan kuwa duugoobay oo ay degganaayeen dadka ay ka qariyeen dunidan heedantu biday inay sii degganaadaan degmadan. Warbaahinta qaranka waxaa u suurto gashay inay gudaha u gasho gurigan si loo ogaado cidda degganayd iyo waxa ay ku qaban jirtay argagixisadii laga eriyey halkan.
Meesha ay galabtii fadhiisan jireen ay ugu khudbay jireen waa meeshaan hadda aan fadhiyo aniga. Bartaan waaye, bartaan halkaan waaye meesha ayuu deganaa jireen ay ka khudbay jireen.
Dhagarqabe Ciise oo ururinta kharashaadka baadda ah u qaabilsanaa khawaarijtii jabtay ee joogi jirtay dhulka Hirshabeelle ayaan ogaanay inuu deganaa gurigan. Koox qowlaysato ah oo xukunada xeer iyo xisaab la'aanta ah u qaabilsanayd khawaarijta ayuu horjoogahaasi halkan ku maamuli jiray. Waxaana ogaanay in gurigan ay tageen dad looga yeeray meelo kale, isgeeyey iyagoo ikhyaar leh, laakiin ka shallaayay kolkii lagu soo baartay.
Waxaa ku yaa kuraas meeshiiba saddex nin ayaa fadhiisata. Meeshaas waa qayb saddex nina, meeshaan aan taaganaana qayb waaye, halkaan dheerood u jeediina meesha dadku soo fadhiisan jiray waaye. Dacwo beenaadkii xaaraanta ahaa oo khawaariijka iyo dadka qoorta uga goy jireen ay ku dhici jireen waayo meeshaan.
Dukumentiyada aan helnay waxay caddaynayaan in halkani uu ka furnaa dugsi dhagareed oo jiilka degmadan lagu qasbi jiray inay bartaan samaynta qaraxyada iyo qaarajinta dadka. Intii aan ku guda jirnay raadinta macluumaadka gurigan, waxaan jawaab u helnay hortayaa lahaa asalkii qasrigan ay khawaarijtu ku xariiqatay xarfahan.
Gurigan hadda aad arkaysiin horey wuxuu u ahaa jiray 60kii markii dowladda u magacaawday markaa jirtay degmada, guddoomiyaha degmada ee Aaday baa guriga uu deganaa jira waay. Ilaa 60kii markii la magacaabay dowladda Soomaaliya ee calankeeda Ingiriiska iyo Talyaaniga dhulka laga dhigay, haddana calankii madoobaa ay sureen degmooyinka iyo gobollada iyo Soomaaliyaba. Shalay ayaan deb ku qabannay calankoodii madoobaa, haddana waxaan surnay calankii Soomaaliya oo shanta gees lahaa.
Argagixisadii laga xoreeyey degmadan markay xaqiiqsadeen in waayahoodii mugdiga ahaa ay gabaabsi yihiin, waxa ay ka badi waayeen inay burburiyaan hoyga ay ka degganaayeen degmadan Aadan Yabaal, sida gurigan oo gabaad u ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyey argagixisada Shabeellada Dhexe.
Guryo waa la jibshay, wax yaal male, maraadaha dhan waa jajabeen, ujeedida kulli maraad fayow ma jirto.
Degmadan Aadan Yabaal oo ku taalla soohdin muhiim ah sida saddex xagalka xuduudaha Shabeellada Dhexe ee xiga Hiiraan iyo Galgaduud, waxay khawaarijta u ahayd saldhigga ugu weyn ee Hirshabeelle. Markii ay u daateen geesiyaasha qaranka iyo xaqudirirka deegaanka, waxay khawaarijtu awoodi weysay inay la qaxaan warqadihii qaraxyada ay ku bari jireen jiilka doortay ama lagu jirrabay jidkan halaagga ah. Libaan Lugcad, warbaahinta qaranka,